Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, Magool Media nagala socotaan. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay wadanka iyo sheekada ay wadaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Masar gudaha wadanka Suudaan. Maxay tahay kulmadii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo Jenaraal Burhani ee ka socda wadanka Suudaan? Sacuudi Carabiya maxay tahay kulamada wadahadalada ee wasiirada arrimaha dibadda dhex maray? Maxaa la karkarinayaa? Ma waxaa la isu diyaarinayaa duulaan kale cusub? Sheeko yaab leh oo warbixinta Masar iyo howlaheeda la xiriirta iyo dowladda Masar oo wax aan laga filanayn ku dhaqaaqday. Dabcan dadka qaar waa ka filanayeen, laakiin sheeko yaab leh, balaayiin dollar ayay maamulka gumeystaha Israa'iil siinaysaa si loo laayo shacabka muslimiinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu taasna lala soo qaadan doona dala ka dhigo dagaaladii ugu dambeeyey wadanka Suudaan, militariga wadanka Suudaan cagaha dhulku ay ku haylaayeen, ma oji waxa gadaal kaga jira. Wararkii ugu dambeeyey aan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madax marka kulamadii u dambeeyey madaxda Eritrea, Masar, Suudaan, Etoobiya, Masar, Suudaan, markaa Jabuuti iyo kulamada gobolka iyo guud ahaanba xaaladaha gobolka iyo dagaaladan socona si guud ayaan u dulmari doonaa haddii ay bahay idmo. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waaya Jenaraal Cabdilfataax Burhaani oo ah taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Suudaan, islamarkaana hadda uu looga yeero inuu yahay madaxweynaha wadanka Suudaan dhinaca militariga marka laga hadlayo weeyaane, Suudaan hadda laba ay u qaybsan tahay, ayaa waxa uu goordhow booqasho ku yimid, ama booqasho ku yimid aan idhaahdee, wadanka Masar 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Inkastoo kulamadaasi uu la qaatay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Asiisi kulamo saacado badan qaatay oo aan waxba la isu reeban ayaa la galay sida la warinayo. Qasriga magaalada Qaahira ayaana lagu falanqeeyay wax badan. Cabdilfataax Burhaani ayaa sheegay in dhibaatada wadanka Suudaan ka jirta haddii aanay hadda Masar si dhab ah aanay wax uga qaban, wuxuu yidhi halkaa ma taaganaan doonto oo raggaasi intay soo gudban ayay Masar soo gaari doon ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed inta goori goorta waxaa ku codsanaya in la siiyo hayl iyo hoo wax allal wixii lala gaari karo si uu u jabiyo ciidamada xogaga Dacmu Sariic ee hadda inta badan waqooyiga ee wadanka Suudaan ka soo saaray ciidamada warka militariga wadanka Suudaan iyo xulafadooda. Sidaas daraaddeed marka waxaa qorshuhu yahay sida laleeyahay, iyadoo boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ninkan dhowr maalmood ka hor uu joogay halkaasoo iyadana aad la isku jafay Sacuudi Carabiya iyo Masar, waxa uu ku canaananayaa Jenaraal Cabdilfataax Burhaani inaanay macno badan lahayn taageeradooda. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabta, wuxuu ku yiri bal eeg buu yiri Yaman, cid allaale ciddii Imaaraadka taageeraysa gul bay ku tallaabsanayaan, dhinacana wadankana Suudaan fiir ayuu yiri, raggii waana soo rixiyeen, ma aha waa magaalooyin horle ayay nagala wareegaan buu yiri. Marka war wuxuu yiri wax na tara amana dhaafo yiri, hana la qabsadee. Laakiin sheekada yaabkale waxay tahay sida qorshu hadda uu yahay in Sacuudi Carabiya weliba hataa waxa la wariya Sacuudi Carabiya iyo Masar aad ayay isugu xumaayeen, balas Imaaraadka ku dar. Laakiin arrinta keentay marka in Suudaan hadda halis ku jirto iyo militariga wadanka Suudaan oo ay si weyn u taageerayaan labadan wadan ayaa hadda laleeyahay xogaa siyaasadooda waa isku soo dhaweysay, laakiin labadaasi hogaamiye inta badan dhibaato xoog leh ayaa dhex taala. Cabdilfataax Burhaani iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la iskuma wanaagsana, Siisana siba hadda looga soo horjeeda, xitaa isagii Imaaraadka Carabiga iskuma wanaagsana, isagii Qatarna waaba kala dhinteen. Sababta ku kala dhinteen waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka Jenaraal Cabdilfataax Burhaani marka wuxuu leeyahay waxaan ka codsanayaa in dhaqaale ugu badan ee Sacuudi Carabiya ay bixiso hubka laga iibiyo dowladda Masar, waxaana hub ah oo bakhaaradana ku jira. Wuxuu leeyahay war iska soo fuday ayuu leeyahay oo militariga waddanka Suudaan si buuxda in loo taageero, haddii aanay ahaynana sidoo kaleeto haddii ay taageer weeyaan oo militariga waddanka Suudaan ay jabaan, sidoo kaleeto xogaga Dacmu Sariic ay la wareegaan talada waddanka Suudaan. Waxa uu sheegay militariga in dhibaato xoog leh ku noqon karto boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto waddanka Masar, saameyntooda inay lumi karto Masar. Weliba Cabdilfataax Burhaani wuxuu cagajugleynaya, wuxuu yidhi inta annaga oo Suudaan ah oo idin taageersan aan dhisannahay ayaad Etoobiya waxaad ku ciriri kartaan biyaha webiga Niil. Haddii xogaga Dacmu Sariic ay guud ahaan la wareegaan waddanka Suudaan buu yidhi, oo marka halkaasay Etoobiya idin soo fadhiisatay yeelkidina biyaha Niil damba mana dhami doontaan ayuu yidhi. Hadda ilaa iyo 30 milyan oo Masaari ah ayaa la warinayay wax soo saarkood inuu aad hoos u dhacay, waana waxyaabaha dowladda waddanka Masar ay si weyn uga caraysan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay intay goori goor tahay waa in militarigiina hubna siiyaa, sidoo kaleetona dagaalka si toosa waa inuu soo gashaan. Imaaraadka Carabta oo jabhad taageeraysa wuxuu leeyahay magabatee adinka anaga dowladda sharciga ahaa ayaanu nahay, maxaad la qaylinaysaa? Laakiin Masar waxay wadnaha farta kaga haysaa. Dhowaantan waxaa jiray hanjabaad culus oo uu jeediyey ninka hogaaminaya xogaga la yidhahdo Dacmu Sariic ee Dagalo linki la yidhaahdo. Marka waxaanuu yidhi in wadamada Masar ay ugu horeyso Eritrea ku jirto ay holci doonaan haddii dagaalku si dhab ay usoo galaan. Eritrea qaado qabow maaha oo biyo lagama leefayo, laakiin Masar waxay ka baqaysaa in markaas garoomadeeda lasoo weeraro, sidoo kaleeto iskama dhicin karto jabhado kale inay gudaha ka kacaan. Marka calaa itaxaala marka sheekadaas ayaa jirta, hogaamiyaasha marka si weyn ayay isku miraqsan yihiin. Sidaas daraaddeed Sacuudi Carabiyana waxaa la weydiistay lacag kheyru caadi inay bixiso, hub wixii la heli karo iyana inay soo saarto. Masar iyo Sacuudi Carabiya inay bixiyaan lacagta ugu tirada badan, hub iyo hiil iyo hooba inay bixiyaan. Haddii taasi ay dhici weyso, wuxuu sheegay in Etoobiyan ay badda cas imaan doonto, xogaga Dacmu Sariican ay soo fariisan doonaan guud ahaan waddanka Suudaan. Taasina waa idinkaga degayaa buu yidhi. Hadda saameyn ayaad leedihiin, waxaa imaan doonto buu yidhi in qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeto markaa wadamada muslimiinta aanay waxba la idin.
Weydiin si wax laidinkaga weydiiyo, wuxuu leeyahay militariga waddanka Suudaan taageer. Waayahay, hawl marka halkaasay maraysaa. Masar ma taageeri doontaa? Inkastoo marka horeba ay taageero siin jirtay, laakiin taageero weyn oo ciidankeeda iyo hubkeeda ma gelin doontaa? Taas waqtiga ayaan u deynayna. Laakiin dhinaca kale, Masar sheeko yaab ayay ka dhacday. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya intaan la gaarin ka horba, Madaxweyne Asiisi waxaa jirtay toddobaadyadii u dambeeyeyba laba dalab oo aad u yaab badan ayuu haystay. Dowladda waddanka Masar ayaa u ballan qaaday, maadaama heshiis hore oo dhinaca gaaska u dhexeeyey ee maamulka gumeystaha iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Masar u dhammaaday, xiisad yaroo kooban oo iska masraxadan iska taagnayd, Masar ayaa waxay ku tiri: "Wax allaale wixii gaas oo aad u baahan tahay annaga Qatar ayaa ku siinayna, Israa'iil kasoo dhammaaw," ayay ku tiri. Sidaas daraaddeedna dowladda waddanka Masar marka arrintaasi aad ayay u diiday, walow markii dambe la warinayo Jenaraal Cabdifataax Burhaani in arrintaasi uu aad ugu markaasi xanaaqay iyo dhaxal sugaha iyo aan idhaahda dowladda waddanka Qatar aad ugu carootay. Laakiin lacag balaayiin dollara waxaa la warinayaa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar lacag ka badan in markaasi dowladda waddanka ee Masar ay siin doonto maamulka gumeystaha Israa'iil. Sababta iyo ujeedada ugu waaweyn ee laga leeyahay waxay tahay wax kale ma ahane in markaasi dowladda waddanka ee si weyn ay markaasi u shaqeyso dowladda waddanka Masar, lacagtaasi balaayinka dollar gaaraysana ee la siiyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Arrintaasi waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Lacagtaas waxay gaaraysaa, sida laleeyahay, waa 35 bilyan oo dollar, waxaana shidaal kaga soo gadan doontaa maamulka gumeystaha Israa'iil. Heshiiskaasi Netanyahu waxa uu sheegay in isagu gacantiisa ku saxiixay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay wax aad u muhiimsan, waa sida isagu hadalka u dhigay. Marka Masar waxaa leeyahay marka xaaladeedu waa la yaab. 35 bilyan oo dollar inay Israa'iil siinayso, maxay ku diiday baa laleeyahay gaaska mas ee markaasi Qatar ay ka qaadan lahayd? Sidaas daraaddeed welwel ayaa dhinaca kaga jira ayaa laleeyahay. Inta badanna militariga waddanka Masar waxba la wariyaa in gacanta ay ku hayaan xogaga gumeystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Waayahay, waddanka Suudaan haddii aynu eegnana, dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay waxaa la warinaya ciidamada waddanka Suudaan dhul hore in lagala wareegay. Xogaga Dacmu Sariica ayaa dagaaladooda waxay ku socdaan si dardar ah. Inta badan goobihii iyo ceelashii shidaalka iyo shirkadihii dowladdu ay lahaan jirtay ilaa iyo dhulkii dahabka lahaa Suudaan waa laga soo saaray. Isku dhacyo koko goosgoos ayaa lasoo weeraraya 24-kii saac lasoo dhaafay inay dhaceen. Laakiin militariga waddanka Suudaan waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh ayaa haysata. Dhibtuna waxay tahay diyaarado drones ah oo ciidda ka badan ayay xogaga Dacmu Sariic dagaalka soo gelinaya. Sidaas daraaddeed marka mararka qaar waxay sameeyeen dhabarjibin inta militariga ay ka sameeyaan ayay horey iyo gadaalba ka weerarayaan. Waxaa jirta marka militariga waddanka Suudaan kooxo kale oo dadweynaha waddanka Suudaan oo qabaa'ilada oo iyaguna si weyn u taageeraya, laakiin ilaa iyo hadda waa la dhaqaajiye laayahay xogaga Dacmu Sariic. Waxaana dhinaca kale, inkastoo hataa Itoobiyaanku laleeyahay ciidamo tiro badan bay gelinayaano oo Imaaraadka Carabtu ay lacagtooda bixinaysa, laakiin dagaalka waddanka Suudaan ka soconaya, gaar ahaan gobolka leerada Kurdufaan, intiisa badan waxaa ku adkaanaya, waa sida laleeyahay weeyaane, xogaga Dacmu Sariic. 2026-ka haddii uu dagaalkaas sidan usii socdo, militariga waddanka Suudaan inay kala daataan ayay u dhow yihiin. Sababto waxaa laleeyahay hubkoodana waa mid aad u gaboobay, dhaqaale darona waa ay wajahayaan, sidoo kaleeto wadamo isdiidan danahoodana way ka shaqeynayaan. Marka Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani waxaa laleeyahay xaalka aad aad ayuu ugu liitaa, inkastoo wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar iyo dad iyagiiba fashilmay. Sacuudi Carabiya waxaa lagaga adkaaday bariga wadanka Yemen oo xitaa hadda xuduudeeda halis ku jirta. Masarna iskabada wax kale, xaaladeeda qaati taagan oo shacabka dabiila-aan u dhammaan rabo. Marka waxaa la warinaya Cabdulfataax Alburhaani, marka laga reebo dowladda wadanka Turkiga oo ku taageersan yahay, inuu aad u liito. Dhowaantan Maxamed bin Salmaan markuu Maraykanka tegey, Donald Trump si yaab leh ayuu u weydiistay in xaaladda Suudaan wax laga qabto, laakiin Trump maxaa ka galay howlahaasi? Hawsha isagaa loo hayaa. Ninkii ku dilay baad u dacwoonaysaa. Waxaa maqli jiray ninka gabadhaada raba islaantaadu kuma qanco. Waaya, isku soo wada duubo. Marka waa sheeko yaab leh marka dhinac walba laga eego. Madaxda madax waalan weeye. Marka xaaladda waa adkaan doontaa sida muuqatee, bal aynu eegi doona wararkani wixii kusoo kordha. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.